Waxaan mar kale aan ka codsanayaa in madaxweynaha iyo dowladda cusub la garab istaago oo la siiyo fursad ay ummadda ugu adeegto. Soomaaliya ha noolaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuutaa wanaagsan. Waxaa ku rajeynaya adigoo caafimaad qabo, faraxsan, inaad muuqaalkan daawo doonto. Jimco wanaagsana ku leeyahay. Dabcan finaale gurigeena si saxa ugu soo laabanay. Haddaa taa qof cusub, ugu horeyn soo dhawo, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garay si muuqaalka u baaho, isla markaasina ummadda dhan u gaaro. Aad iyo aad mahadsantahay. Dabcan way soo dhowdahay xilli koofiyadda afuri lahaa, koofiyadda xilliga afuri lahaa way soo dhowdahay. Just 100,000 waxaa ka hartay 4,000 iska dheh, 4,800 oo subscribe baa ka hartay. Come on, marka waa gaaraynaa insha Allah. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa rabaa inaan ka hadlo caleemasaarkii shalayto, waxyaabihii ka dhacay 1 iyo 2. Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa dadka hortooda si xun ugu bahdilay madaxweynihii Kenya. Dabcan dadka intooda badan caleemasaarka iska daawanaya, laakiin waxyaabo hoos hoosa ka dhacayay oo inta badan dadka aanan ogeyn. Haddaba Farmaajo bahdilka uu ku sameeyey madaxweynaha Kenya waa bahdil aan caadi ahayn, isla markaasina aada loo hadalhayo. Dabcan isagoona gacanta ula tegin ayuu maskax ahaan ku bahdilay. Markii Farmaajo la siiyey meega ama marka microfoonka la siiyey uu hadlayay, wuxuu muujiyey in walaalkiis Xasan Camar inuu guuleystay, inuu xilka inuu ku guuleysto ku faraxsan yahay, inuu xilka si nabada ku wareejiyey. Wuxuu kaloo dhahay dal Afrikaan oo dhahay waa yar tahay sida anaga camal xukunka nabad u wareejinayo. Horta waxaa farxad noo ah dhammaanteen inaan aragno shaksi Soomaali ah oo laga guuleysanayo iyo shaksi kale oo Soomaali oo guuleysanayo, ayagoo xilka si nabada kula wareejinayo. Carabta kama dhacdo, Afrika kama dhacdo. Afrika waxaa arkaysaa wadamada qaarkood halna iska haysto 30 sano, halna iska fadhiyo, saasuu iskaga fadhiya. Laakiin dalkeena waa la isbedelayaa. Marka markuu Farmaajo meeka qabsaday, wuu istaagay, khudbadoo dhamaystay, wuxuu u yeeray Xasan Sheekh iyo wuxuu u yeeray Sheekh Shariif. Markaas Uhuru Kenyatta saas u fiiri, isku naxsayeen, markaasuu gacmaantiisa qabsadeen, Soomaaliya ha noolaata hortooda lagu dhahay. Waxaa la tusiyey marka in Farmaajo xukun jecleen, Sheekh Shariif xukun jecleen, kuna faraxsan yihiin in Xasan Sheekh uu guuleysto. Marka Uhuru Kenyatta wixii lamidkaa ayaga halbeegooda wuxuu ahaa inay arkaan dad xukun isku haysto iyo dad isnacab. Bal khudbadii shalayto ee Farmaajo bal ila daawada sida u dhacday iyo sida uu bahdilay madaxweynihii Kenya. Intuu Farmaajo hadlayay waxaa loo jeeday isagoo madax saan u luxayo madaxweynihii Kenya oo aad iyo aad ugu murugsan xiriirka ka dhexeeya Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Wuxuu isdhahayay way isdagaashihiin, way isnacab yihiin, waxaan siyaasad waa, laakiin dad walaalo waay. Bal muuqaalka ila daawada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladaha deriska nala ah iyo ra-iisul wasaareyaasha, guddoomiyaha baarlamaanka labada aqal, guddoomiyaasha baarlamaanka labada aqal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, ra-iisul wasaareyaashii hore, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, diblomaasiyiinta ka socda beesha caalamka, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay munaasabaddan, waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa mahad leh Allaha noo suurtageliyey inaan maanta aan u dabaaldegayno munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walaalkay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyaan ku leeyahay. Waana wax aan ku faani karno in doorashadii ay noo qabsoontay oo noo hirgashay, ayna noogu hirgashay jawi nabad ah oo lagu wada qanacsan yahay oo raali laga wada yahay. Waa guul ummadda Soomaaliyeed.
Markii uu sidatan u hadlaayo ee Farmaajo, madaxweynihii Kenya waa naxsan yahay. Wuxuu isdhahay ninkan markuu hadlaayo xukunka waxaasuu ka hadli doonaa, laakiin hadallada Farmaajo dhan waa hadallo u muuqda inuu ku faraxsan yahay in xukunka si nabada Soomaaliya in laisku wareejiyo ee ka dhacdo.
Usoo hoyatay oo taariikhda ay xusi doonto. Waxaan ognahay in dowlado institutionkooda naga facweyn oo dimuqraadiyada ay natiijada doorashooyinkoodu mararka qaarkood uu hareeyo muran iyo khilaafaad. Guushaan aan maanta ku faanayno.
Ma laha qof keliya, waa guul Soomaaliyeed marka laga eego sawirka guud. Waa guul sumcaddeenna dowladnimo, waa guul ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeennana sare u qaaday. Macnaheedu waxay tahay dalku wuxuu leeyahay dowlad shaqaynaysa iyo hoggaan la doortay oo sharci buuxa leh. Qof walba oo talada dalka qabtana wakti ayuu leeyahay, laakiin waxaan ka barannay.
Waa maqashaan khudbadiisa, hal erey kama muuqdo uu ku diidan yahay in xukunka laiskula dhago ya oo amba uu ku amraayo in xukunka laiskula dhago. Dhammaan waxay u muuqdaan mid muujinaya Soomaali dhexdooda inay isnacbeen, isla markaasna xukun darteed isku dileen.
Qori isku dhiib inay tahay dhaqan iyo sunno wanaagsan oo aan dimuqraadiyadeennu aan ku xoojinayno, aanu ku horumarinayno. Waxaa tusaale ah markaan dib u milicsanno qori isku dhiibka aan sheegay ee dowladihii kala dambeeyey, waxay dalka dowladnimadiisa soo gaarsiiyeen heer wanaagsan oo hore looga sii ambaqaadi karo, ayadoo ay jirtay duruufo aad iyo aad u adag oo ah dhaqaale iyo amniga. Waxaan u mahadcelinayaa dowladaha lagu garabsiiyey dowlad dhiskeena, sida dowladaha ay ciidamadoodu ay qayb ka yihiin ATMIS, horeyna loogu yaqaanay AMISOM. Marna ma ilaawi doono ciidamada AMISOM ama ATMIS ee naftooda u huray, xubnahooda qaaliga ah ku waayey difaaca dalka. Waxaan u mahad celinaynaa dowladaha dhaqaalaha ku bixiya ama siyaasadda nagu taageera ama ciidamada noo dhisa in Soomaaliya ay cagaheeda ay mar kale ay isku taagto. Waxaa kaloo mahad iska leh shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan oo taageero buuxda siiya dowlad kasta oo timaada. Muwaadin kasta waxaa waajib ku ah inuu garab istaago dowladnimada, ilaaliyo sumcadda dowladdeenna iyo madaxdeenna, oo weliba aan ugu ducayno inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaa kaloo muhiim ah inaan u mahadcelinno ciidamada qalabka sida oo habeen iyo maalinba u taagan difaaca dowladnimada una huray naftooda. Allaha u naxariisto inta naftooda ku weyday difaaca dalkooda. Madaxweyne, waa ku garab taagannahay, waana kula shaqaynaynaa. Wixii tala aad na weydiisatana diyaar ayaan kula nahay, maxaa yeelay waxaan aaminsanahay wax kastoo aad qabato inay tahay dhaxal ummadda Soomaaliyeed u hari doona, adigana legacy kuu noqon doonto. Ugu dambayn, ummadda Soomaaliyeed waxaan mar kale aan ka codsanayaa in madaxweynaha iyo dowladda cusub la garab istaago oo la siiyo fursad ay ummadda ugu adeegto. Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cusub la garab istaago oo la siiyo fursad ay ummadda ugu adeegto. Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay guys, dabcan waa maqasheen khudbadii Farmaajo shalayto. Farmaajo iyo Xasan Sheekh iyo Shariif, dadka dhan shalay waxay muujiyeen in uusan jirin nacayb. Dabcan madaxweynihii Kenya kaamirooyinka waxay qabanaya isagoo madax saa u luxaayo. Wuxuu media ka arkay dee dagaalka Farmaajo Xasan Sheekh si xun moodaa. War waxaan Soomaali waaye, markii la imaado ajnabi waa la isjecel yahay, isma necba. Waxaa la isku haayo waa waxyaabo yaryar waaye, laakiin sida saxda ah ma la isnecbo. Marka Soomaaliya ha noolaato, ku faraxsanahay. Dabcan shalay bahadilka lagu sameeyey madaxweynaha Kenya isagaa bilaabay. Mar buu soo istaagay Xashiiqu salaamay, Farmaajo Muuse salaamin. Maadaama isaga uu bilaabay, isagana uu ka aarsaday.
Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar guys, ugu dambeyn, soo aragtiin bahdilka lagu sameeyey madaxweynaha Kenya. Dhammaantiina soo qora "Soomaaliya ha noolaato". Markii ajnabi imaado, sheekada ma taagna mucaarad iyo muxaafad, ee waxay taagantaa Soomaaliya mid ah. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga.